Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si toos ah faragelin militari ugu samaysay maamulka Puntland, iyadoo meelo kala duwan oo ka mid ah gudaha Puntland laga dareemayo dhaqdhaqaaq militari oo taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamo ku xaraysan xerada Xorgable ayaa isku dayey in ay xerada ka soo baxaan, balse waxaa ka hortegay ciidanka PMPF ee uu hogaamiyo sarkaal si weyn ugu dhow Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Ciidankan oo ah ciidamo ku heeba madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la sheegay in gadoodkooda uu salka ku hayo inay doonayaan inay ku biiraan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana xeradan iyo deegaanka ay ku taallo oo ay degaan beesha Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni si weyn loogu tirinayey in uu yahay meesha keliya ee Siciid Deni uu isku hadlayn karo, maadaama meelo badan oo ka mida Puntland ciidamo ku sugnaa ay ku dhawaaqeen inay si toosa ugu biireen milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo Siciid ku xambaartay in uu fariisin kumeel gaara ka samaysto magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Ciidankan ayaase laga hortegay in ay sameeyaan dhaqdhaqaaq, waxaana ciidanka PMPF ee uu hogaamiyo sargaalkaasi qaraabada la ah Madaxweyne Deni ay ku qasbeen ciidamada tababarka ku jira inay xeradooda ku jiraan, isla markaana maadaama aanay haysan wax huba waxay qaateen amarka kuna qasbanaadeen. Dhinaca kale, ciidamo kale oo ka soo jeeda beesha Leelkase ayaa dhinaca waqooyi magaalada Gaalkacyo waxay uga dhawaaqeen in ay ku biireen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay in wax xuquuqa aanay ku haysan maamulka Puntland, hadday ahaan lahayd mid dhaqaale iyo mid siyaasadeeda. Ciidamadan ayaa sheegay in wixii xilligan ka dambeeya ay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana aanay wax amar ah ka qaadan doonin maamulka Puntland oo ay ka baxeen, taasoo dhabarjab ciidan iyo mid siyaasadeedba ku ah Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli maanta magaalada Muqdisho looga yeeray taliyihii ciidanka Danab Puntland, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, kaas oo gaari ka raacay magaalada Garoowe islamarkaana ku tegay magaalada Laascaanood, kadibna halkaasi diyaarad uga soo raacay magaalada Muqdisho, maadaama ay adag tahay inuu si toosa uga soo dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe oo ay gacanta ku hayaan ciidan si toosa uga amar qaata Siciid Deni, gaar ahaan ciidanka PMPF. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo hogaaminayay ciidanka Danab ee fadhigoodu uu yahay magaalada Garowe ayaa safar waxauu ku yimid magaalada Muqdisho, halkaas oo ay uga yeertay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale waxa uu maanta oo Khamiis ahayd ka dhoofay magaalada Laascanood isaga oo safar ku yimid magaalada Muqdisho. Jenaraalka ayaa inta uu Muqdisho ku sugan yahay waxa uu la kulmi doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Xoosh, oo ehel la waayihiin, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Asadiyaano. Mas-uuliyiintan oo ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa xoogga saarayay bilihii lasoo dhaafay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gudaha Puntland ku tallaalato ciidamo si toos u hoostaga.
Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Warbixin aada u muhiimsan weeye, wax badan ayaana warbixintan oo kale ka hadalay. Maamul goboleedka Puntland si toos ah ayay dowladda federaalka Soomaaliya u dhex gashay, gudaha ayay u gashay, waxayna dowladdu bilowday in ay kala furfurto. Sidoo kale waxa fashilka Siciid Cabdulaahi Deni u keenahaya waxaa ka mid ah in ciidamadii Calmiskaad ka soo dagaalamay ee awoodda badnaa ee Puntland ee lagu faanahayay in ay yihiin mushaar la'aan. Sidoo kale isla ciidamada intayna ka dhex bixine dalacsiinta ciidamadu ay helaan ee saraakiishu ay hesho, ayadana Deni wuu qabyaaladeeyey. Mushaarkii ciidamadu xaq ay u lahaayeenna way laayihiin. Taa waxay fududaysay marka Soomaali waxay ku maamahdaan nin baahan gomme ahee, in ciidamadii la dhex galay $200 saraakiishoodiina dhowr kun oo dollar la siiyey, ciidankiina $200 hoosta laga wada siiyey, la wada qalqaaliyey, ciidamadii lacag loo sheegay, ciidamadu ay unug unug u go'ahayaan. Maalmo ka hor waxaa arkay Siciid Cabdulaahi Deni oo kolba meel booqanaya, kolba ciidamo booqanaya, oo maalintii ugu dambeysay ku hanjabay xitaa ciidamada meelaha fadhiya ee waxaa weeye meelaha kale u janjeera ee waxaa weeye Puntland kala furfurkeeda iyo waxaa ku jira ee kombyuutarada saraakiishu ay wadato. Haddaba ciidamadu waxay u fasaxan yihiin buu dhahay tallaabo sharci ah in ay ka qaadaan. Siciid Cabdulaahi Deni ciidamo uu isku hadlayn karo oo ciidamadan beelayowa kala duwan ah qayb kasta ay ku dhawaaqaysa inay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa weeye ay hadda ciidamadeedu ku biireen ku dhawaaqaysa, yuu qabiilkaa la diriraya, qabiilkiisa daynaya. Puntland waa qabiilo qabiilo, haddanana ciidamada way kala fadhiyaan, qoryihii hubka way kala leeyihiin.
Marka Deni hadduu meel ku duulo oo reer ku duulo, Deni reerkiisaa nagu soo duulay, reer hebel baa nagu soo duulay ayaa la dhahayaa, qabiil baa baashi loo geysinaya. Marka waxaa weeye qolo kasta oo waxa weeye wax tabanaysa oo Deni wax ka tabanaysa, janis waxay ku heshay in dowladda federaalka waxa weeye ay la xidhiidhaan oo ay dhahaan ciidamadan waan haysanaa, beel hebel baana la dhahaa, waa in mushaar iyo lacag la soo daayo. Dowladdu waa inay arrinka ka faa'iidaysato, waa inay dhex gashay, waa in waxa weeye kala furfur ba'an ayay ku haysaa. Marka ciidamadii marka waxay u go'ahayaan horimo, horimo ayay u go'hayaan. Arrinkan sida loo soo wado waxay u muuqataa Siciid Cabdullaahi Deni inay sagxadda soo istaagi doonto, sagxadda meel cidla, hadda meel cidla caasira ah, si Lafta Garan ku dhaco kale inay ku dhici doonto. Gacan adag baana loo hayaa. Siciid marka muxuu iskaga difaaci karaa? Siciid siyaasiyiintii ma uu wato xoogoodii, xitaa boqorkii beelaha Daarood baa ka tegay. Waa kii Buur Madow uu ku dacaadaynayay Boqor Burhaan Muqdishu tagayoo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi qandaraasyo isii, aniga ayaa maamulka Puntland kula burburin haye, oo ku dacaadaynaya ku caahaya maanta. Marka boqorkii ayaaba guuray oo Xamar cararay oo Deni iskaga tegey oo isku dhaceen, oo siyaasiyiintii oo dhan, aqoon-yahaniintii o dhan Deni waa laga tegey. Deni waxaa looga tegay camal xumi iyo maamulkii oon dhaqaale aan haysanin oo mushaar la'aan ay iska jirto, ciidamadii wax la siiya lalaay. Marka siyaasiyiintii hadday kaa tagaan, odayaal dhaqameedkii hadday kaa tagaan, ciidankii hadduu kaa tago, dee meesha waxa kuma hayseen, nin fashilmay ayaa ta. Marka Saciid Cabdullaahi Deni kala furfur ba'an baa lagu hayaa ciidankiisii, kala furfur baa lagu hayaa siyaasiyiintii, kala furfur baa lagu hayaa qabiiladii uu isku hayay, kala furfur duqeydii, waxaa weeye aqoon-yahaniintii oo dhan ayaa la kaxaysanhaya. Marka nin wuxuu u muuqdaa Deni sida muuqata Puntland ku dhex fashilmayba, caadi buu ugu dhex fashilmay odayga. Haa, odayga waxa weeye waa la galay, waxa weeye sidii masciideedkiibaa iyo gudaha loo galay, waa la kala furfurayba, meel cidla ayuu taagan yahay. Xasan marka wuxuu rabaa markuu kala furfuro Puntland oo waxa weeye ciidamadu ay isla ekaadaan ama ciidanka ugu badan federaalka mid uu noqdo, haddii Deni uu isa sii waalwaalo in xoog loo adeegsado, oo xoogga sii lagu adeegsan, Xasan dagaal kuma soo qaadayo, ciidan haweena uma soo dirahayo. Ayaga dhexdooda ciidamadaas ayaga ee la qoray ee dowladda ka tirsan ayaa la hubaynhayaa, kuwaasaa Deni laga horgeyn, lagu khalkhalgelin. Kuwaa markay la dagaalamaan ayaa ciidamo kaloo loo soo diro laleeyahay inay dowladda ka socdaan, ciidamo bay u gurmanayaan oo ciidamada dowladdu Deni weeraray, ayagaasay garab siinhayaan. Meeshan kaartaa la ciyaaraya, kaartaa la ciyaaraya. Maadaama reerkiisa markii lagu kiciyo ama maamulkiisaba lagu kiciyo oo raggaa dagaal ay sameeyaan oo Deni iyo waxa weeye ay raggaas yeedhan oo maalin iyo labo ay dagaalamaan, xagga Galmudug ciidanka joogo iyo kuwo kaloo lagu soo dabulo diyaaradda u keenay oo Gorgor iyo Danab ayaa halka laga soo gelin. Waxaana leeyahay ciidankan ciidan military weeye, ciidan kale la laynaya, dowladda ayuu ku biiraya oo garab siinaya Deni. Saasaaba la rabaa marka inay gacanta loo dhigo oo lagu jebiyo. Waxaasna gacan ku haya ma laho, dadkiina way kala cararayaan. Haddii Deni waa iska Deni, saad ogeydba, mana dabeecad badno oo nin dabeecad badan ma oh, nin dulqaad badan ma oh, nin gacanta ka fiicanna ma oh. Waxaayoo dhan ayaa Deni waxaa weeye yaa isku biirsaday, dulqaad yaridiisii iyo dabeecad xumadii iyo iska gacantii oo haddee waxba aan laga bixin oo dhaqaalo burburba maamulka uu iska haysto, iska caqabada iska jiraan, waxay oo dhan baa isku biirsaday. Marka dadku nin walbaba janis ayuu ku raadinayay Deni, waana lagu helay janiska. Aad baad mahadsantay.